Isimada Puntland warqadda ay soo saareen waannu ku boorinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaanuna u soo dhoweynay haddaannu macnayno colaaddii halkaa ka dhacday ee boodhisku qarinta ahayd ee aan cidna loo aaba yeelin, ee rag badani ku dhintay, ee dad ku barakacay, ee shacab ku dhintay.
11-kii Janawari ee bisha tan ayay ahayd markii ay soo saareen go'aamadan isimada dhaqanka dowladda Puntland. Haddaba bayaan ay soo saareen siyaasiyiinta dowladda Puntland ayaa sheegay inay ku qaadaceen go'aamadii ay soo saareen isimada dowladda Puntland, kuwaasoo ay sheegeen siyaasiyiintu inaynaysan kala tashan go'aamada ay soo saareen. Haddaba qaar ka mida shacabka ku nool degmada Baran ee gobolka Sanaag oo arahdooda ka dhiibtay ayaa waxay hadalladoodii u dhignaayeen sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Ismada Puntland, waxaa Puntland lagu dhisay waa ismo wey. Dhaqanku waana soo jireen wey. Ismadaasi maamulkii la dhisayey iyagaa dhisay. Dowladda maanta maraysa 23, dowladdii 23aad maraysa oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka yahay madaxweynaha, de waxa weeyaan waa dowladdii hooyada federaalka. Dagaal inuu Booso ka dhaco qadar Ilaah bay ku timi. Naf dhimanaysana lama celin karo, naf dhaawacmaysana lama celin karo. Dadka qaxaya dhibaatada iyo waxaas gaarayaan waxa weeye xag Ilaahay bay ka ahaatay. Laakiin waxaynu ahayn hooyadii federaalka. Maadaama hooyadii federaalka Puntland ay ahayd, waxa u talin jiray waxa weeye waa dowladda marka laga yimaado waa isimada. Insha Allahu tacaala ra'yiga isimadu soo saareen de kolle waxa weeye say u arkeen weeyaan. Waddankan iyaga u taliya, dowladduna waa dowladdeennii. Isimada marka hadalkay soo saareen waxa weeyaan kolle maslaxad markay soo qofka dee markuu wax soo saarayo wuxuu arkaa waxaas yani saas ku wanaagsan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dowladdu, madaxweynuhu maalintii dhaweed baaqi uu soo saaray iyo hadalkii uu soo saaray, ismadu waa hadalkiisa u badnaayeen, nabaddu ka shaqeeyey, si fiican u wanaagsan buuna u hadlay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa hadalkii uu yiri inaan waxba ka soo noqon. Isimaduna iyaga iyo dowladda waddanka iyaga u taliya. Marka insha Allahu tacaala warkii isimada waa la arkayay, warka dowladdana waan sugaynaa iyadoo tala wadaag la wada yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhoweynaynaa go'aankaas. Go'aan ka soo baxayna dee mid la malaynayey buu ahayo. Soomaalidu waxay tidhahdaa waraabe daalay dirirtiisaa loo tagaa. Isimada gobolka Bari halkaa ay maanta joogaan iyo ka fog inay tegayaan iyo shacabkuba waa la ogaa. Ka soo baxayna dee mid la malaynayey buu ahayo. Soomaalidu waxay tidhahdaa waraabe daalay dirirtiisaa loo tagaa. Isimada gobolka Bari halkaa ay maanta joogaan iyo ka fog inay tegayaan iyo shacabkuba waa la ogaa. Gobolka Bari dulmi aad u badan buu qabay. Ishii keliya dhaqaalaha ee Puntland ku dhisnayd buu ahaa. Hadhcad baa shirkad lagu wareejiyey layadoo DP World. 5 sano iyo ka badan bay joogtaa, hal dhagax kuma darin. Horena dakhliga uga soo baxa mid ku soo noqon jiray gobolka Bari ma ahayn. Intaasoo dhan iyadoo ku aamusan ayay xukuumaddan waxay keentay in weliba Boosaaso deeqo oo lagu ummaddu ay ku dhan tahay in xabad laga dhex bilaabo. Markaas Soomaalidu waxay tidaa waraabe daalay dirirtiisaa loo tagaa. Waxaan leeyahay waa la gaadhsiiyey in ay yidhaahdaan gacantayadaah lagu soo celiyo maamulka Boosaaso. Waana ku taageeraynaa, wayna ku mahadsan yihiin.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland meel walbay kala joogaan. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo warqaddii isimadu ay soo saareen iyo falcelintii ay ka bixiyeen guddidii dowladda ka socotay. Horta marka hore qof walba oo reer Puntland waa inuu fahmaa wax walba Puntland baa ka weyn, wax walba Puntland ayaa ka weyn. Puntland waa geed weyn oo la wada harsado, bahaa'im hadday tahay iyo hadday ummadda islaamkaa tahay iyo cid walba ay harsato wey. Marka geedkaa weyn marnaba si sahla inuu noga siibto. Waxaan soo jeedin lahaa oo aan odhan lahaa in madaxweynaha Puntland uu la yimaado tanaasul, isumaduna ay la yimaadaan laftigoodu tanaasul. Waxaan odhan lahaa mahmaadii baa soo qaadan lahaa: sidee xeego loo xagtaa ilkanku nabad galaan? Waa in qodobada la soo celceliyaa. Waxaan qabaa in laba, waxaan qabaa qolo la yidhaahdo ay sheegin dhexaad ah. Puntland labeen bay leedahay: aqoon-yahan ah, qurba joog ah, dad ehlu caqli ah, dad aqoon badan iyo talooyin lagu tabaayo ayay leedahay. Waxaan qabaa in guddi kale la diro, islamarkaana Arrinta Boosaaso iyo wax walboo tabasho ah oo dowladda Puntland laga qabo si gorfeyn leh oo turxaan bixin leh looga wada hadlo, isla markaana loo dhiraandhiriyo, nabad wanaagsana lagu soo daboolo ayaan qabaa. Ismadu waa ismadeennii, waa ismadii lagu soo caanamaalay. Waqtiyo adag baa jiray lagu soo caanamaalay. Ilaa hadda shaqooyin dowladdu laga rabay inay qabato iyagu ay qabtaan baa jira. Maca daalika saasay tahay, haddana dowladda laftigeeda ah in la buurto looma baahna. Waa in xal dhexe la helaa oo aan labadaa midna ahayn.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa go'aankii isimada gobolka Bari ahaa shaqaaqada ay kaga hadleen, iyagoo gobolkooda ama deegaanka isimada ka soo jeeda si aragti la'aana uga dhiibtay fekerkooda iyo go'aankoodaba. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa go'aankii ay isimada gobolka Bari, ugu horeeya Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa go'aankooda ay kaga hadleen qadiyadda gobolka Bari, gaar ahaan tan Boosaaso oo ah arrinta dekedda ah, oo ay kaga hadleen in 17% degmada Boosaaso lagu hormariyo. Waa aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waana ku raacsanahay, waana go'aan la sugayey. Go'aankaas oo ah go'aan taariikhi ah, ahna go'aan isimo, oo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. TV-gana waa uga mahad celinaya.
Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bushaawi, wararka TV-ga Somali Channel, Baran.